Waxaa ka mid ah camalada, walaalayaal, camallo dhowroo Rasuulku sala Allahu alay wasalam isku xidhiidhiyey. Qofka subax waa beriista isagoo sooman, janaasana raaca, miskiinna quudiya, qof xanuunsanayana booqda, waxau Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay cidda intaasoo camal ay ku kulantaa jannadu toos inuu u gelayo. Ilaahayna waafajiye subxaanahu wa tacaala. Camalladan dhowrkaa in la xidhiidhiyaana aad bay u adagtay laftooda. Wuxuunbaa kaasi noqonaya haddaad siraa is wada gaadhsii, inkastoo lagu soonsiinaya haddaad ku celceliso. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaadda casar iyo salaadda subax inuu qofku jamaacada ku dadaalo. Ku dadaal keliya ma aha, inuu weliba ku dadaalo inaanay ka tegin. Waxaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yihi: labada qaboone qofka tukadaa jannu gala. Labada qaboonna waa salaada casar iyo salaadda subax. Qofka subax masaajidka yimaada, salaadda casarna masjid ku tukada, waa laba wakti oo mooganaan badan dadka ay kaga sugan yihiin. Casar kadib waa la seexdaa, casar ka hor waa la seexdaa oo dadka badanka hurday ku dhaaftaa. Subax ka horna waa la hurdaa. Labaduna waa laba wakti oo si u qabow, ilaalintooda aad u adagtay. Qofka ilaaliyaa jannuu galaa buu Rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Weliba innaga salaada subax baa xaggeenna aad u adag. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka Ilaahay dartii u sooma, ama soon waajiba ha noqdo ama mid sunnaahe, waxaa Rasuulku xadiiska qaar uu ku sheegay in Ilaahay uu janno ku geeyo oo wejigiisa naar lagaga ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu sheegay xadiidka Sahal ibni Sacad, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi cidda soomani albaab gaaray jannada ka galaan oo la yidhaha Baaburayaan. Ugu dambayn, walaalayaal, jeex timirana bixi. Hadda jeex timira, midh timira badhkiina bixiyo. Ilaahay dartii waxaad u bixiso, iyagana jannaad ku gashaa. Welibana albaabada jannadaad kala doordooranaysaa hadday dar Ilaahay kaatay. Faa'iide kalena way ku sugan tahay. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba noocoo xoolihiisa ka mida qofka Ilaahay dartii u bixiya, albaabada jannada oo dhan baa looga yeedhaa. Sideedda albaabee jannada kolba mid baa looga yeedhaa, kaalay kan gal, kuu doonuu ka gelaya. Waxaa kaloo ku jira, culimmadu waxay yidhahdeen, aayaadka infaaqa ka warramaya Suuratulbaqara aakhirkeeda waxaa ku sugan falaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun, cabsi iyo muruga midna inaanay saarnayn cidda Ilahay dartii wax u bixisa. Waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa aayaadkaa qof Ilaahay dartii wax u bixiyey, maalinna ha noqotee, inaanay khaatimadii ku xumayna janno u gelayo. Waxyaabaha Ilaahay dartii loo bixiyo saddex baa ugu waaweyn: waxaad naftaada ku bixiso, iyo waxaad reerkaaga ku bixiso, iyo waxaad saaxiibkaa siiso. Waxa soo raaca gaadhigaaga iyo daabaddaada waxaad ku bixiso. Laakiin saddexdaasaa ugu weyn. Naftaada ka kow ah. Nebi Maxamed nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, maryo haylhaylan xidhan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay miyaan waxba ku siin? Wuxuu uhi, wallaahi geel iyo adh iyo lo waan buuxaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu addoon u nicmeeyo, nicmo uu siiyo, wuxuu jecel yahay nicmadaasi inay ka muuqato. Qofku waa in wuxuu Ilaahay u siiyey naftiisa ay ka muuqato marka hore. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah hayna waafajiyo, Ilaahay hayna hagaajiyo, dhulka haynoo hagaajiyo, nafaha haynoo hagaajiyo, cibaadada Ilaahay inaga aqbala subxaana, camalada wanaagsan Allah ina sulansiiyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadkiiyo xaasaska Allah inoo islaaxiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.